Sameeyay maskaxdayda dib aan u celiyo, waxaan dhahaa, "Oh, viewska xataa wax kastaa la samayn karaa miya?" Haa, okay. I was like, "Okay." Anu markaan yaabo, okay aan ku hashaa moogta. Amaal, cabitaanka xal ma cabin? Cabitaanka xal ma cabin? Cabitaana xal shiide. Meeshan kuugu celiya, cab hadhow. Yeah.
Iyaga u taala waxay raali horta iskaga yihiin, mataqaanaaye, ii sheeg.
She knows about dadka qaar, wallahi dadka, war dadka dhan way ogaayeen videogaas, dadka dhan, everyone knows that, everyone, waa qofka dhan, dad badan, war dadka intay ku maqnaayeen, qof walba videogan Telegramka lasoo dhigay, soo mogid? Xataa gabadha iisoo diri doonto, kii hore wuu iga baxay, waxaa laigu soo diray Snapchatka. Ah, intaan dhahan kasii baxay meeshii, because ani waxaas inaan daawada, I don't like, indhahayga ma jecel waxaas inay daawadaan. So gabar haysa waxay tiri, "Waan hayaa screenshot bas iga soo qaadan," ku yiri. Ani ha isoo dirin xataa gabadhaas ilaa hadda videogaas ima soo dirin. Haddii la weydiiye xataa, I don't have that video. Laakiin labadaba way isla ogyihiin, fahantay? They do, labadaba way isla ogyihiin, because see ku keentay inay ogaan karin. Ani waxaa is dhahay nafsiga gabadhan yartaa maskiinta baa kasoo baxay, faham fiican, intay ku dhigdhigaysa ma arkin miya? Ada videoga ma daawan? The next day haddana.
Waxba ma daawan ani, video ma daawan.
Cuqubo Ma la galo.
Wallaahi been ku sheegaya, video ma daawanin mana arkin. Just midka aad backgroundka usoo qaadanaysa ma aragtay?
Sawir aan iga soo qaaday kaas ma aragtay videoga?
Aan waa daawada, laakiin videogaas weji ma muuqdo. I cannot say Like,
Ma muuqdo weji. Yaa, weji ma muuqdo, weji ma muuqdo.
Lama dhihi karo ayada waaye, ma la dhihi karo.
Laakiin codka.
Walaahi abaayo, horta no.
Adaa haddaa wax garad tahay, meel dheer wax ka fiirin leeda. Ani waxyaaba badan been marka hore beenaan umalaynaya bana, xataa waxaa dhahay, "O gabadhaa ceebeen inaa dhaafaraa ka qaada," laakiin Ilaahay dembigeeda naga dhaafo. Ani meeshaas oga haray gabadhaas shalay markay tirina waxaa ku kaadiyaa fujaano, waxaan dhahay, "This is not your time aan ku hadli lahayd, just leave her alone." Maskaxdeyda leebay dhahdabo, iska dhaaf.
No, ani waan jeclahay istaahil, laakiin mataqaanine waa doqon. Let's be straight, waa doqon, danteedna ma taqaano wallahi. Marka hadeertaan saan mataqaanaaye oo meelaha marka saan looga falanqoodo oo mataqaanaaye ii sheeg waxyaabaha qalada mistakeyaasheeda markaa saan uga fafalanqoono mataqaanaa yaa yacni hurdada inay ka kacdaa rabnaa, hurdada inay ka kacdo, laakiin qof weligeed hurdo ka kacayso ma eko.
Ma ahabo like.
Ya, laakiin abayoy, maxaa la dhahay, ii sheeg, anuu raskaaba u baqayaaba noloshiisa dambaba. Nabsi inuu galaaba ka baqayaa wallahi, saa nabsiguu ku galayaa.
Ani dan iyo heelo makala yaal ku dhaatay maxaa.
Wallahi nabsi buu ka galayaa.
Nafsi uu ka gelaya, of course. Qof maanta haddaa wax ku samaysid, adina beri qof saas kugu sameeya baa helaysaa, exactly. Ama 10 sano ha soo ha ka gaadho ama 20 sano kadib, sidaa qofka ku waxa qofka ku sameysaa adina hadhow lagugu sameynayo. So isaga hadda wuxuu guranayo waa nafsi, miraheedana hadhow wuu heli doonaa, dhib malaha. No problem. Adduunka waxaa la nafsi ha gelin, soo ma ogid, sistere?
Ya.
Ninka tiri way sixir kulaha. Ilaahay sixirkaa naga haayo dambi. Sixir wax fudud ma aha. Afka haddaa sixir afkaada kugu soo qaadid, waa wax fudud maaha.
Maya, hadda beelaa tahay haddaaba barta uga hartabo.
Ma aan faraha ka qaaday, laakiin xalay u dambeysay way cayaysay, shalay u dambeysay way cayaysay.
Kaacayso, ha iska kaacayso, dhimala iska dhaaf.
Still.
Laakiin haddii hooyadaa cayso iyo usoo duub, waxaa ku dhahdaa waalidkay ma cay kartid, laakiin meel dulasho kaama gelaysa abaayo, iska dhaaf.
May, anigu waan u sheegay, waxaan ku yiri, "Walaa farahan kaa qaaday, waa ku ignore gareeyey, I leave you alone, idhaaf, faraha kaa qaaday, ammaanka isii bas." Hooyadii ani haddaa soo caydid, qof xun baa noqdaa hooyadii haddii la caayo. So hadda u fiicanahay oo hadda u deganahay oo hadda u dhib yarahay, markaa hooyadii la caayo anugu waxaa noqdaa qof kale, waa isbedelaaba, jiniyaal baa igu soo tegay. Waxaan siri jiniyaasha walaa xaggee ku maqan yihiin horta? Marka kale wallahi jiniyaal igu soo dego. Aan dadka waxaa markay xanaaqaan waxba ma maqli, waad baan ugu madax adagahay teeda kale. Ma fahanta? Laakiin hadda faraha ka qaad, maalin hore u diray dadka wax duuduuban inay duubeen moogi, cod ba u diray anoo dhahayo, "Walaaley, Aniga kuma caynayo mar dambe, farahan kaa qaaday, ammaankaan ku siinayaa, laakiin waalidkaa soo cayn. Ani saa doonta ii caay baa xataa ku yiri. Aniga xor baan isku siiyey, waxaa yiri, xor baa ii tahay, ani saa doonta ii caay. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan idha, because afkeeda anigu ku noqonayo mogtaa qofka aanu waa oga.
Laakiin caayada waxa kee horta fiiri, wax walba
Nin bay ku waalata. Teeda kale ninba meesha hadda maxaa la fartahay?
Nimanka waa two face, fiiri.
No, nin maa hadda meeshaan ku aragtaa adi?
Xalayaa ugu dambeysa daaqaduu u saarnay, soo ma ogid?
I told you, waxaa ku dhahay fuse, fuse.
Teeda kaleeto, ani uma malaynayo inay weligaa ku dhaafayso inay ku cayso.
Fuse.
Sababtaa kuu sheegaa, no, sababtaa kuu sheega, ninkiiba maanta oo dhan abbaaya isla xariiraysiin, soo maaha?
Ninka asaga soo doontaani.
Haye, naama run kuu rabaaba.
Afkiisuu iga dhaabee.
Wallah.
Wallaahi bilaa mar waasho telefoonka intaan block saaray uu mataqaanaa Hazaal waa taqaanaa maana. Habeenii maalin Hazaal wacaya, Hazaal iga raaligeli ee Hazaal si igu soo noqnoqonayso, igu soo noqnoqonayso. Markay aragtay inaan go'aan qaatay, waxay ku tiri, dee walaa Roodo way go'aan adagtaa, go'aan bay iska gaadhay, faraha ka qaad. Markii horeba iyada daacad ma keenay ku tiri.
Lacala ninkaas ma guursan lahayd? Lacala haddii sheekada shukaansiga hadduu run isku bedelo, ma guursan lahayd?
Anaa guursanayo. Ma ninka codka ka duwa isagoo dhahaya gabar asaagi, gabar aniga, gabar ila ah oo aniga mataqaanaaye saa naag u ah, naag ila ah ma mataqaanaaye bahdilaayo, ma aniga guursanaya? Beri markuu tu kala arkay hay bahdilaane. No, never ever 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 ever.
Hadduu ku dhaha kawaran, waxaan dhan waa iskaga dhex baxayaa, social media dhan waa iskaga dhex baxayaa, guri caadiyaa rabaa, mataqaanaaye ani adile bes.
Ma inuu dhihin bay kula tahay hadda?
Saas ma ku dhahay?
Saasuu igu dhahani. Ani waxaan ku yidhi, walaal, waxyaabahana mararka qaar sameynaysid waay aa u sameyn jirta? Markaas wuxuu yiri, abaa wax kasta, everything is views, labada qof ayna ka dhexeysaa buu igu yiri. Ani I was like, markaa ku dhahayo waay dee dadkan waa waxay kusoo heshiiyeen viewskii. Soomaalida viewskii waxay u maleeyaan dadkan kunka iyo boqol boqolka daawanayo inay wax fiican tahay. Waxay sameynayaan ma ujeedaan beri inuu kusoo noqon karo, ilmahay dhalaan xataa ay beri xanuun ku ahaanayso. Ani markaa saas ku dhahay, ani wuxuu igu dhahay, haddaa rabtid xataa ani social media waa iskaga baxay. Waxaa ku yiri, miya ahaa maya, waxba social media adaa ka bixin, waxyaabaha samayn jirta waa u samayn jirtaa weydiiyey. Mar views waa u samayn jira igu dhahay, views miya ahaa, okay.
Laakiin maxaa la dhahay, weliga video call miskala hadasheen?
Habeenkaas dhahaysa video call, maxaa la sawirka video call ka muuqdo waa ku wada hadalnay, laakiin markaas aniga waxa kasoo baxayay shaqada, galaba ay ahayd waqtiga da arki kartid shaqada kasoo baxayay. So asagana bas muu saarnaa arono, wuu isoo wacay. Markaas wuxuu igu yidhi, haay, war ma fiicanta. Waxaa tusaayay markaas wuxuu u socday dukaanka. Wuxuu marka tusaayay cuntooyin oo healthy ii sheeg buu dhahaye. So dukaanka markuu galay, ana marka cuntooyinka healthiga iyo waxaan tusaayay iyo markaasna waxaa dhahay macmacaankii waxaas iska daa moogtahay, because wuxuu igu dhahay caawimaadaada u baahanayo cuntooyinka healthinka waxaas inaa tustid. So waa tutu, waa u sheegsheegay marka kaasa healthy la kaasa. So saasuu marka videoga 28, laakiin callalka caadiga kale dib waa u raaci kartaa haddaan been sheegayo callalka kale.
Oh my God, Roro, caadi ma tihid ba, cunto iyo healthy healthy isla gaarteen bu.
Ha, ani qofka hadduu idhoo i caawi maanta, haddaa isoo wacdi tiraahdo Roora i caawi, de waa ogtahay aniga wallahi aniga markaa caytamaya unbaa qof xun ahe. Wallahi sideeda kale waa taqaanaa afarta xaaji, qof xun ani wey.
Qof xun ma tihid, qof xun ma tihid. Naagaha weligooda nin mataqaanaaye, nin horta ma ogtahay naag dhan nin la isku diro. Hadda adima aadan raadsan, asaa kusoo raadsaday.
Ani laakiin ma rabin inaan soo sameeyo, laakiin ana markaa hooyadii cayda I get angry. Qof walbana saas u samayn karaa. Adi maanta hadda booskay ku jiri laheed, xanuujin waa xanuujin laheed, sax? Maadaama waalidkaa la caayay.
May, horta waarid caay ma fiicno, sax waaye, run waaye, waarid caay ma fiicno. Laakiin xalay way heshiiyeenaa la dhahooya, hadda waxaa lasoo qorayaa.
Ha heshiiyaan maahane, badda ha isla galaan hadday rabaan.
Okay, hadda
Dhowr jeer xataa waxaan ku iri fartaay gabadhan, waxaan ku iri gabar ku jecel. Ani xataa inaan heshiisiyaa rabo moogta. Waxaan ku iri gabadha waa gabar ku jecel.
Walaalow, laakiin si xun baa adoo oola dhaqantaa. Haddana habeen hore si xun baa samaysay. Weli habeenkii waxay ahayd habeenkaas la hadlaayo oo kor iyo hoos oola hadlay, waxay ahayd habeenkii ku dhahayay rooro way kaa qurux badan tahay gabadha dhex yar uu dhahay. Habeenkaas aada ooga xumaaday. Habeenkii oo dhan waa seexan waay wallahi, anoo beri shaqada la subaxdii xanaaqa ka xanaaqa leh bes. Waxaan ku dhahay, walaalo, gabadhan way ku jeceshahay, gabadha caawimaad u baahan waaye. Waxaan ku dhahay, at least xataa tareenkaani waxaan wey dileene, ma intaa iska guursatid, gurigaada iska keensatid, si xalaalo u dhaqatid aan ku iri. Naagtan mustaqbal ma lahan igu yiri, afkiisoo gira. Ana I was like, maxaa hadda u wadataa baa weydiiyey marka. Views.
Walaa reer comment been ma sheegaan.
Views.
Ani mar hore ogaa, mar hore iska ogaayaa ku dhahay.
Dadkan been ma sheegaan.
Yeah, mar hore iska ogaa because of waxaa la yaabanaa laba qof oo isguursato oo like gabar oo maalin walba tareen sii raacayso oo hal mar
Hadda qolkaanay soo gashay daawanaysaa. Gabaray ana hadda ay maqlaysid, anigu waa ku caynaa, waana kula dagaalaa, waana ku daynaa, waan aqaanaa. Anigu waan ku daaya hadda saa doonta ani ii soo cay shaqsi ahaanteyda, laakiin waalidkeeda soo caysid, timaan hore aan kugu dhigay yariis ay ahayd, tuweyn aan kugu dhigaa, nuclear baan kuu soo ridayaa. Idaa marka anigu waalidka anigu maraba inaan mar dambe ku caayo. Maanka baan ku siiyey, maqraati ma ka tahay farta?
Ha, may in ani ininka la dhex galo u sheeg.
Ammaankaan siiyey.
Hadda inaa kaala hadlo u sheeg, ani aa dhahay mataqaanaaye in aa ku dhahay abayo iska dhaaf aa dhahday.
Naagta GByaal bay wadataa dee, way daawanaysaa dee.
Ha.
Ani faraha kaa qaaday shabcaana maanta kow ah, Ilaahay way maqlayaa, anigu kuma caayi doono. Gabadha yarta ayadoo mataqaanaa caawimaad u baahan baa tahay, walaashaa baa ahay, baaya macaanay, wixii aniga adina kalaga dhex gaaray raali noqo, laakiina meesha ku jirto haddaad hooyaday soo caydid mar dambe ama waalidkayga, sibirka waa ka qaraara anugu.
Oh my God, laakiinse maxaa la dhahay hadda intay geeya ninkan waaye, ninkan block iska saarta abayo, dagaalkiisa u dhamaado.
Ani ninka block-ga masaare, maxaa kaa qaldanade? Block xataa ka qaad. Sababta block-ga uga qaada waxaa weeyaan gabadhan xasaala ka harsan weydade. Ani ninkaa ma raba dee, anigu waan haystaa already, I have a boyfriend. Anigu waan haystaa nin. Arooskayga xataa fartaa rabaa inay ka haysto, inkastoo hadda sheekh noqoto.
No, kuu imaana because of you, dhib ma leh. Hal maalin ba lagu maasha Allah, faran waa haysataa.
So Anigu waan haystaa wallahi, I have. Laakiin anigi saaxiibkay waxaa waaye like he doesn't like social media, ma daawado.
Iigu yeerin, waa ku barya, please.
Yeah.
Adii rashku is aroosaysiin lah iigu yeerin.
Acuudu billah.
I'm not coming that wedding.
No, ani waa haystaa nin.
Yeah.
Ninkaas ani waa haysta, ani nin waa haystaa, wiilkaasna waa wiil walaalkay ah. Laakiin ani waa haystaa wiil waxaa haystaa oo Soomaaliya waxaas dhex galgalan iska see walaahi ah, laakiin social media ma daawado. Hadduu social media daawan lahaa, do you think inuu xiriirkeena socon lahaa? Ma socon lahayn.
Social media dhan ma daawado.
Wallahi ma daawado. Snapchat le bis, Snapchatkana aniga asaga ba iskala hadalno call-ka markaa ka daalno. Ma fahamtid? Laakiin hadda gabadhaas faraha ka qaada, farta maqraatiya ka tahay. Dadkan 500 oo qof daawana maqraatiya ka yihiin, dadkaaga maqraatiya ka yihiin, laakiin aan meesha geliyaani. Laakiin hadda waalidkayga soo caydo, sibirka anaa ka xaraar sibirka.
Sheeko ku haya. Maadaama maxaa la dhahaaye Rashka iyo Istaahil, Rashka waxaa la u yimaada Istaahil uu mataqaanaaye raaligareeyey. I think this weekend way is arkayaana u malaynaa. Dee mataqaanaaye markay weekendiga tagto ay is arkaan, haddii oo lagaa soo caayo qolka maxaa samaynaya?
Ayadoo ag fadhida hadday soo caydaa?
Ha, ayadoo asaga ag fadhida haddii kusoo caaydo maxaa samaynaya?
Anaa ay soo caydo, laakiin waalidkii hadday caydo markaas waan waalanaya, waan waalanaya.
Balanta miiloodi.
May, ani waxaan ku dhaha, fiiri, ani hadalkayga u fiirso. Waxaan ku dhaha dee waalidkayga soo caydo waan usoo jawaabaya Istaahil.
Ama haddana Waalid maa u wareegsatay?
Haddii waalidkan ka hadlay, ani waxaa Istaahil ugu jawaabaya waalidkayga caynaysa somaa marnaan iska dayn lahaa aniga.
Waxaa dhahday haddee baxdaa dhahday oo mataqaanaaye isha intay gurigiisa tagto, ayadoo gurigiisa fadhido haddee isoo caysaa dhahday, codkaas waa soo qarxinaa.
Oo asaga ag fadhiyo somaha, asaga ag fadhiyo.
Haa, hadday kusoo cayso codka waa soo qarxinaa haa dhahday.
Waa soo qarxinaya haddan kula yaabay.
Maxaad dumarlaannimada fiirino?
Adi marna waxay leedahay dumarnaanimada fiiri, marna waa igu diray. Intee horta adi lagu raaca? Qof bini aadana miyaad ahayn, nafarta xaajiyey?
Maxaa tiri?
Na adu qof bini aadana ma tihid miyaa horta?
Ha igu kicin aniga, maxaa rabtaa?
Marna waxay leedahay soo qarxi, marna waxay leedahay qof dumara ma tihid miyaa? Maxaa adiga intee ku raacnaa marka?
Abaayo nin fiiri, si kastuu in adeerkaa xataa u yahay, nin wax la dugaalsado ma ahan, ma fahamtay? Yaa siduu mataqaanaaye maanta ayada meeshuu dhigay yaa uu berina ku dhigayaa. Wallahi beena umalaysaa muhiimadda qodobkay ka wadaa waxay tahay, mataqaanaa, yacni naagtan aniga views le u rabaa uu dhahay, ma ogtahay? Laakiin waxaa dhahda hadeertaa ma soo qarxinaya dhahda, codkaasaa dhahda, laakiin badanaa qaada annagii reer commentib waa ku daawanayna. Waxaa dhahda haddee intay qolkiisa tagto ee isoo cayso asuu meesha maqlayo oo fadhiyo, yaa waa soo qarxina. Aniga uma malaynaya inay markay gurigaas ay tagto ay kusoo caynayso, because saxta lafiisa uu baqaa.
Ah, laakiin adiga marna dhexdhexaadaa tahay farta xaaji, marna waxbaa diraysaa, saa ku fiiriya dani.
Aniga
Dumarnimona waa leedahay, waxay leedahay commentina waa hadlooyaa, intee ku raacaa?
Fiiri, fiiri, horta sheekadan dhan awdaa ka ahay, laakiinse falanqaynta adduunka deep down u falanqaynaa ani, no face. Aniga sida runtaa u falanqaynaa, cidna anigu ji wallahi kama lihi, sida runtaa u falanqaynaa, ma fahantay? Ya anna wixii lasoo qarxinayo oo cod iyo waxaas xiise igu haayaan, ani been kuu sheegayo.
Waa maqlay adi codkaas dee meeshaas iga soo dhexaydo balan waan qaanaani.
Laakiinse makula tahay codkaas markaa maqasho istaahil inay iska dhaafayso rashka?
Ayada u taalaa, I don't care.
May Makula tahay fikradaada, makula tahay?
Ayada u taala, ama ha iska dayso ama ha gubto ama ha cadaabto ama ha bowdo, waxba igama gelin ama ha u hoos dhigato. Habeenkii hadduu soo saariyo, haddii la joogto, aniga isku qiimada yihiin maan. Waxaa la doofaar ma daayaro weligiisba.
Aniga fiiri yaa reer commenty, aniga falanqadeeda naar naar waay, falanqo oo dhinac ka raran ma aha, sida runtaa wax looga falanqooda, haddii kale waa la iska fariistaa. Waa you use TikTok markaas? Ha, ani fikir ahaanteeda haddaa dhibto ma dhaafaysa, ama cod soo qarxi ama soo qarxi.
Adi laakiin meela u janjeertaa walaa, adi meela u badan tahay, waa loo jeedaa, dadka dhan u jeedaa.
Hooyaday Allaha iga qaado, hooyaday waxa ka jeclahay maa jirto. May aamini, waa kuu dhaaranahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kutaabka jaamaca dhinaciinaana usoo janjeerin, dhinaceedaana u janjeerin, laakiin sida saxda ah oo runta ina wax uga falaaqooda go'aana kusoo gaaraane. Dee waa daalna saa u janjeerna, dee walaal isbeddel ma aragno, ma maaragtaa mase been?
Ay waay, diyaar waaye.
Wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dheh, haddaad dhaartaas aaminaysid, qof weynoo dhaartaa ahee.
May, ani waan u sheegay, ani waxaan idhi farahan kaa qaadaya.
Ma ataagayo, laakiinse waa falanqaynaya, wax kasta waa falanqaynaya. Qof aa ataagaya laakiin ma jirto oo gooni ma jirto.
Maya, ani gabadhaas ammaankan siiyey, dadka dhan way ogyihiin, laakiin shalay way i caayaysay, waa arkay shalay videoyaal dad badana iisoo dirdiraaye ha i caydo, laakiin ani waalidkayga markaa caydo amdaan qof dambe hadalka maqlay bini aadana ma jirto. Yeah.
Dhib ma lahan, maadaama aa mataqaanaaye ii sheeg okay, waaya ii dhahda adi dhinaca u janjeertaa.
Ada dhinacaad u badan tahay, no, dadka dhan way ogyihiin adina dhinac u badan tahay. Hadda caadi ma u hadalnaa farta xaaji, laakiin aniga farta xaaji dadka aniga waa ujeeda inaa dhinac u badan tahay, laakiin still haddana waxaa isleeyahay farta wanaaga isku barateen, wanaag baa ani qofka haddaan wanaag ku barta farta.
Ani shakiyo iga kaa gelin, qof weyna ah, ilaaha weynoo waaxid eh, anuu dadka iskuma diro, laakiinse falaanqadayda naar naar waa, been kuu sheegaya. Hadda markaa saa markaa u falaanqoodo oo falaanqadayda waxaa laga yaaba dhinaca istaahilna u badanahay inay aragtid, isla marka sakanka kaleta dhinacaaga ina u badanahay inay aragtid, yacni falaanqadaas sida saxda u dhacaysa waaye.
Habeenkii xataa waxaa ku fikiray waxaa oga inaan ka af Soomaali badan, waxaan is dhahdaa qolka maxaa la farta xaaji tagtiin oo istaahilka af Soomaali badnaatid.
Farta way ku tuureen, niyadeeda ku jirta, laakiin inaan kugu kala bartaa rabe, laakiin ayadaa wadnaha wadna weynta way imaan weyda.
Ii keensanaa kaleeto isdagaalsantiin qolkayga maa ku qaatay.
Anu dadka ismaba dagaalnaba, ismaba dagaalnaba anu dadka.
Horta waa ku tuurayaa isla innaa lilaahi